Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan idin hadlaaya waxaa weeye Maxamed Cabdikariim oo ka tirsan communitiga ama jaamacada ku xiran markaska weyn ee Daarulhijra ee ku yaalla magaalada Toronto. Maanta waa ciid, waana ciiddii saddexaad aanu ku ciidno markaska Daarulhijra. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meelay joogaanba ciid mubaarak, khaasatan Soomaalida meelay joogaanba ciid mubaarak. Haddana garabkeyga waxaa taagan maareeyaha guud ee markaska weyn, Cabdirashiid. Haddana Cabdirashiid baa kelimada ila hadlaaya. Falyatafadal Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirashiid Cali Maxamed oo ah maamulaha markaska Daarulhijra, waxaa fursad ii ah maanta inaan idinla qaybsado faraxa Ciidulfitriga. Salaaddii Ciidulfitriga ayaan hadda wax yar ka hor ku tukannay markaskeenna. Maasha Allah, maanta ciiddii uu soo qaban qaabiyey oo runtii ahayd ciid aad iyo aad u weyn oo dad kumaan kun muslimiin ah ay isugu soo baxeen. Waxaan jeclahay halkan inaan idinka salaamo, tahniyad idinka soo diro, tahniyadda ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga ee 1431-ka hijriga. Waxaan idin leeyahay, waxaan dhammaan dadka muslimiinta caamatan, khaasatan dadka ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto, aan u soo diraya anoo matalayo markaska Daarulhijra ee maanta ciidda soo qabanqaabiyey, oo ah ciiddii saddexaad ee aan ku tukanno markaska kan, lianna waan cusubnahay markaska, saa la socotaan, dadka qaarkood ay maqleen. Waxaan gadanay 2008-dii Novembar. Marka waa sanadkii saddexaad, ciiddii saddexaad ee aan ku tukannay, walilaahi alxamdu. Anoona hadalka idinku dheerayna, maadaama ay runtii maalin farax tahay, dadku dhan faraxsan yihiin, waxaan jeclahay inaan idinka soo gudbiyo tahniyaddaas qaaliga ah oo aan leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Markaskana runtii waxaan jeclahay inaan idin siiyo dhammaan walaalaha daafaha caalamka kala joogo inay nala soo xidhiidhaan barteenna ama website-ka aan ku leenahay internetka. Waxaa weeye darulhijra.org, oo ah DARUL hijra, HIJRA all together .org. Meeshaas baa nagala soo xiriiri karta. Adreeskeenana wuxuu ku yaallaa magaalada Toronto, xaafadda Etobicoke, oo ah isgoyska u dhow Rexdale iyo Kipling. Mar labaad waxaan idin leenahay kul caam wa antum khayr. Telefoonka markaskana ama masaajidka waxaa weeye 416 747 9991. Waa mar kalen ku celinayaa: 416 747 991. Halkaas baad naga soo tiigsan kartaan idinkoo mahadsan. Taqabal Allah minkum, ciid mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayran walaalkan Cabdirashiid, si fiican u qeexday. Ma malayn karaysa maanta sida boqolaalka boqolaalka qof oo Toronto iyo dacladeeda maanta halkan u yimi ka ciidaan. Aad baa u mahadsan tahay. Haddana halkan waxaa la taagan da'yarta yararka maanta oo aad u fara badnayd maanta masaajidka nagula ciiday. Marka waxaa halkan la jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdikariim baa halkan rabay inuu ka salaamo. Cabdiraxmaan, halkan maxaa maanta u timi, aab?
Because it's Eid and I want to say happy Eid to every single Muslim. Eid Mubarak, everybody in the world. Eid every single Muslim. Huh? Yeah, have a nice Eid.
Oo Cabdiraxmaan, waa mahadsanta, waa mahadsanta, maasha Allah. Haddana waxaa la jooga Cismaan baa la jooga, Cismaan Dheere, taqaaniin community halkan ama Toronto caanka ah. Ninkaasoo ka mid ah Cismaan waa odayaasha masaajidka. Haddana isaa idinku wareejinaya kelimad xagga ciidda ku saabsan idin oran doonaa. Fadal, Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dadka Soomaalidoo dhan intiina ku ciiday, rag iyo dumarba, Daarulhijra iyo inta masaajidoo kaloo Toronto iyo masaajidada adduunka oo dhan. Waxaan idiin soo jeedinaynaa ciid wanaagsan. Ilaahay soonkeenna iyo salaadeenna iyo naga aqbalo iyo sadaqadeenna. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa, annagoo caafimaad qabno ciidda soo socotana in Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay kulligeenbo, maamulka iyo dadka volunteeriga iyo dadka congregationkan ka miduu ku dukado dhanbo, dadka maanta aad isugu yimi meeshaan weyninka badan leh oo Ilaahna siiyey oo Ilaah wax loogu shukriyo tahay. Sano walba lagu dukado, sanooyinka u dambeeyey maanta dadkii badnaa isugu yimi iyo intii maaragtay ka shaqaysay meeshaan oo isku daba riday. Marka annagoo Toronto joogno oo ka soo hadlayna Daarulhijra.
Waxaan idiin hambalyaynaynaa ciid wanaagsan. Ilaahayna waxaan kulligeenba ka wada baryaynaa in soonkeenna Ilaahay aqbalo, in salaadaheenna Ilaah aqbalo iyo sadaqadeen. In waxaan rajaynaynaa dadka Toronto joogoo dhan meel kastaba ha ku dukadaane, caafimaad iyo khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada badida badneed iyo gabdhaha iyo raggaba, dadkii badnaa oo masaajidada aad ugu dukanayay Ramadaanka, in ay ogaadaan Ilaahay waaxid waa jiraa. Ilaahay waa Ilaahay aad u dukanaysa Ramadaanka yoo noqon keliya qof caabudo Ramadaanka iyo maaragtay iyo feestooyinka ciidaha. Masaajidkiyadayna ku xirnaada meel kastoo aad joogtaan shantiinni wakhti. Ilaahay kulligaan baa naga dhigo kuwii dukado. Aan is aruurinno community ahaan, aan dadka ha layska warqabo, dadka jiran iyo dadka waayeelka ha laga warqabo, taas diintaana farayso. Masaajidada ha la soo buuxiyo. Waxaan rajaynaynaa in Ramadaankan Ramadaankiisa kale Ilaah nabad nagu gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Cismaan Axmed Cali. Cismaan, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan joognaa gunaanadkii baynu joognaa iyo gebagabadii. Marka waxaa sawaxankaasi qeylada maqlaysa waxaa weeye carruurihii oo gadaal ku ciyaaraya loo sameeyey dhul ay ku ciyaaraan, meelahay bannaanka ku aadi jireen. Haddana waxaan idin dhiibayaa, haddii Ilaahay idmo, oo kelmadii oranaya Cabdinaasir. Cabdinaasir baa kelmadii oranaya intaa la gunaanay. Kadibna waxaa inoo soo xiraya Daa'uud Cali Axmed. Fadal Cabdinaasir, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kullun caam wa antum bikhayr. Reer Daar Hijr oo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ka soo qaybgala insha Allah ciiddan farxadda leh. Ilmihiinna keena maanta oo dhan meesha idinkaas kale. Si fiican u ciida insha Allah, si fiican u ciida. Ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa ehladeydii oo kala jooga Soomaaliya, ha ugu horreeya aabba Cali Barre Jaamac iyo eedda Caasilo, eedda Habreer Asli, eedda Maryan, kulli dadkii oo dhan, walaashay Deeqo, Cali Cabdixaashi, kulli waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa Seattle dadka jooga, Maryan Cali Barre, Siciide Cali Barre, Xamdi Cali Barre. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Barre, Cabdilqaadir Cali Barre, Cabdikhadar Cali Barre, kulli Xamdi Cali Barre. Waxaan kaloo salaamayaa Siciid Abshir. Waxaan kaloo salaamayaa Bashiir Abshir. Kulli Seattle bay joogaan. Eheladii Cabdiraxmaan Warsame Jaamac waa salaamaya kulli walaalayaal. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay kale Boston jooga, Cabdiraxmaan Faarax Aadan iyo Cawil Faarax Aadan iyo Sahro Shiino Axmed Barre. Kulligood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Walaalayaal, waa idin salaamayaa insha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr baan idinkugu rajaynayaa ciid wanaagsan. Ka soo qaybgala, markaskiinnii weeye, ugu tabarruca, ku ciida, fariista. Ilmaha meel lagu cayaara ayaan haynaa, cuntaan haynaa, wax walbaan haynaa. Hadda fadal walaalayaal, fadal fadal, mashkuuran insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Siddiqui. I am all long time with the Somali community, and I'm really very happy to be here to share in this happy day of Eid, because many people around here are my friends, and I really enjoy coming here and volunteer, making the juice and be with the brothers and breaking the fast and having the dinner. Alhamdulillah. Thank you, brothers. May Allah bless you on this happy day. I extend to the Somali community a very happy Eid Mubarak. May Allah bless you and grant you and your family the Jannah, inshallah. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.